Maanta oo ah maalin Axad ah oo ay marayso taariikhda hijriga 1445 bisha 12aad 16keeda, meesha ay sugan tahay taariikhda miilaadiyada 2024 bisha lixaad 26 saddexdeeda. Waxaan joognaa xafladda loo dhigahayo Macadhul Kownayn oo macadkaasoo ah lagu baran doono shareecadda culumteeda, culumta shareecada noocyadeeda kala duwan. Xarig jarkeedii baan joognaa, kuna soo dhowaada. Bismi illaah.
يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، قم لنا وبادر.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay oo xarigga loogu jarayay macad cusub oo loogu magacdaray Macadul Kownayn ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Dhagaxley, taasi oo ka tirsan saddexda xere ee Dhadhaab. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Culmo-udiinkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa halkaasi ka soo jeediyey muxaadarooyin aada u qiimo badnaa.
Cilmiga ahamiyadda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli ah uu garan karo. Axad makhluuq ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray oo haddana dadka kuwa ugu liita ku jiro, wax hal meel uu ku sifeyn karo ama hal meel uu ku sheegi karo ma ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga darajo iyo sharaf waxaa ugu filan inuu ka mid yahay min sifaatillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tilmaamihiisa iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waad garanaysaana. Waajibaadka dadka dhahaan ama ay u yaqaanaan 50ka caqiide marka la baranayo, waxaa ka mid ahaa sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibtay alcilmu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka mida wey cilmiga. Intaasaa qiimo ugu filan, darajo iyo manqabana ugu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda hadda aan ku bilownay oo hadda ma taqaannaa aan akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa darajada cilmiga uu leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun. Qul waxaa tidhaahaa Nebi Maxamedow, hal yastawi aladiina yaclamuun, dadka waxaa ku tidhaahaa ma siman yihiin kuwa cilmiga leh oo wax aqoono oo aqoonta leh, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwaan waxba aqaanin oo waxba aan garanayn. Annaga hadda makhluuqa haddaan miisaan saarno, qof cilmi leh oo wax garanaya, wax yaqaano, iyo qof jaahil ah oo eber ah oo gab ah, waxba aanan aqaanin, way noo kala caddahay qofkii fiican iyo qofkaanan fiicneen. Laakiin macnaha hadda annagaa naloo dirayaa inaan dib u baarno natiijada noo soo baxda. Markaan aragno, dee waxaan fahmaynaa cilmiga ama shayga cilmiga ah qiimaha uu leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi: innamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaa waantoomaa, wacdi qaataa dadka caqliga leh. Cilmiga qiimaha uu leeyahay waxaa ku tusinayaa nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama wax Ilaahay uu yidhaahay in laguu kordhiyo, laguu siyaadiyo, warayso Ilaahay ma jiraan aan cilmiga ka ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaa tidhaahaa Nebi Maxamedow, rabbi zidnii cilmaa, Ilaahayow ii kordhi cilmiga, aqoonta Ilaahu ii kordhi.
وهذا التعليم واجب على الأب وسائر الأولاد قبل بلوغ الصبي والصبية، نص عليه الشافعي. Wuxuu yidhi sheekha, waxbaridaasi waajib waxay ku tahay aabbaha iyo inta kale soo horta owliyada ah oo mas-uulka ka ah inuu intuu canuga qaangaarin ka hore. Gabadhina iyadana waa la mid, intay qaangaarin ka hore inay macnaha ay baraan. Anaga laakiin waxaan ka hormarinaa iskuulkan ka hormarinaa. Canugu waxaa la rabaa in waxbarashadii diintii uu macnaha ku cusub yahay, ilaa qofku macnaha yaraanta wuxuu ku barto. Culamada waxay dhahaan annaqshu fi lxajar, macnaha waa dhagax wax lagu xardhay, wax lagu qoray, saasoo kale camal ay macnaha qalbigiisa ugu sawirmaya. Marka kowga waxaa loo baahan yahay canug in waxbarashadii diinta lagu bilaabo. Markaasuu yidhi sheekha, wuxuu sii daba dhigay: waqaala ashaaficiyu wa asxaabuhu, Imaamu Shaafici asxaabtiisa waxay dhaheen: وعلى الأمهات أيضا هذا التعليم إذا لم يكن أب، لأنه من باب التربية ولهن مدخل في ذلك. Yiri sheekha, hooyooyin saasoo kale wax waajib ku ah.
Waxbarashadan inay macnaha ilmihii wax baran waajib ay ku tahay haddii aabbo uu jirin wey. Maxaa yeelay baabka waxay ka mid tahay tarbiyada. Walahunna madkhalun fii daalika, arrintan madkhal iyo gelid ay ku leeyihiin haddii aabbo joogin in ay macnaha ilmihii tarbiyeeyeen waalidiintii hooyooyinkii macnaha waajib ay ku noqonaysaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mowduucan, ikhwata alkiraam, kelimada ka dheh la leeyahay waa mowduuc aada u weyn. Qofka mu'minka ama ehlu iimaankana akhlaaqdiisu mar walba inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada iyo diinta ay ku toosan tahay ayaa muhiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaqdeenna ha ka dhigo mid diinta islaamka ku toosan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiid u warinahayo Abudar Alghafaar radia allaahu canhu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Meel kastoo aad ku sugan tahay Ilaahay ka cabso subxaanahu wa tacaala. Waa muhiim cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku inuu meel kasta uu ku sugan yahay rabbigiisa uu ka cabsado jala jalaaluh. Wa atbici asayi'ata alxasana tamxuhaa. Sayi'ada iyo dunuubta xumaanta kaa dhacaysa, ilaan ibnu aadam baa tahee, waxaad raacsiisaa xasano, xasanadaasaa tiraysa sayi'adii kaa imaatay.
Malaynayaa meeshan waxaan iskugu nimid ee ahayd furitaankii macadkaas, ileen waxaa cidda loo furaya inay wax la bararo wuxuu ahaa jiilka soo korayo, xaqay nagu lahaayeen inaan edbinno. Sheekha ayaa noo soo koobay. Owlaadda waa waxa meesha ugu badan ee mujtamacii Soomaaliyeed dhibka ka haysta weeye maanta. Maxaa yeelay awal haddee culumaa dadka dhex joogtay, waa la tarbiyeynayay ummaddii, khayrkaa loo dardaarmayey, kan baadiyaha joogo, kan beledka joogo, culummadana culummo ahaan baa loo ogaa, caamigana caamanimo isku ogaa. Ciddaad ilmihiinna u geysanaysaan fiiriya, zamanka wuu adag yahay. Waad ogtihiin hadda waxa guryaha ka jiro, waad ogtihiin caqiida xumada taalla dalka taalla, waad ogtihiin in warxumo tashiilka yaalla, waad ogtihiin waxaa abaarta keenay ee isnaca keenay ee labada qof ee muslimkaa isku soo wareegi jirtay kala dilay waa caqiida xumada dalka lagu beeray, xaqiiqada marka laga hadlo.
Meeshaan ujeeddada loo furayna waa dareensantihiin waxay tahay. Waa ehlu sunno, waa diintii aan ku soo barbaarnay. Intii naga horraysayna ay ilaa duudkii Nabi Aadan tii soo socotay waa tu cusubna waa dhalatay. Tan cusub in layska waaridiyeeyo oo tii horoo la haystay xerkaha Ilaahay la qabsado, waxbarashada ilmaha la keensado, meelaha ilmaha ay jecel yihiin oo aadayeen laga soo reeba. Shaqada hadda taalla waxaa waaye banoon. Shaqada ugu weyn oo ilmaha hadda annaga nooga tarbiyaysan waxaa waaye banoon, banoon iyo telefoon iyo wax la mid ah. Marka warka ma badinayo, horaa loo dhameey, dad culum ahaa soo dhameey. Ilmaha ha la keensada, madarasada ha la keensada, waxa noo bartaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم. صلوا على نور الذي عرج السماء يا فوز من صلى عليه وسلم.
يا ربنا بالمصطفى، يا ربنا سهل أمورنا وما تعسرا. يا ربنا بالمصطفى، يا ربنا سهل أمورنا وما تعسرا.
Macadkani oo loogu magacdaray Macadul Kowneyn ayaa ku talagalku uu yahay in lagu barto kutubta shareecada Islaamka iyo weliba culumta kale ee maadiga ah. Gebagabada iyo gunaanadka, guud ahaan marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay waxaa u mahad celiyey mudiirka Macadul Kowneyn ee maanta xarigiisa laga jaray xerada Dhagaxley.
Waxaan salaamayaa dhammaan culummada marti sharafka ah inooga soo qayb galay xafladdan tan ah ee furitaanka macadka Macadul Kowneyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, awalan aan ilooway inaan u mahadnaqo Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey xafladdan tanna inay noo qabsoonto sida ugu quruxda badan, suurtageliyey min bidaaya ilaa nihaaya inay noo qabsoonto. Allahaasaa mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Waa mahad aan lasoo koobi karin. Midda xigto, waxaan u mahadnaqayaa culummada, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan marti sharafka noo soo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay jazihiina Allah ha gudo insha Allahu tacaala. Run ahaantii waxaan dareemayaa oo shucuurtaydu aada u kacsan tahay, aan dareemayaa farxad aada u ballaaran. Aan is leeyahay waxaan rajaynahay wax ka badan inay saa ka dhaceen, oo ah in meeshaani lagu akhriyo kalaamkii Alle, salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo muxaadaraad kala duwan oo aada u qiimo badan ay culummada inoo soo jeediyeen. Khayr badan Allah kaga jizeeyo. Intaa waxa ka dambeeyo, waxaan aada u jecelahay, maadaama in badan laga soo hadlay wixii muxaadaraad ahaa iyo waxa isu sheeg ahaa, hadday xagga cilmi tahay iyo hadday tarbiyo tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dhan walba tahayba, waxaa aniga hadda aan ku darsanhayo keliya oo waxaad isaga yar oo ah inaan ku goowaabiyo machadkan la furhayaad u jeedaan waa machadkiinii. Haddii nin loo sheegahayo ma jirto diinta Islaamka, maxaa yeelay nin walbo waa sida hadda uu sheegayay sheekha, mid kastoo la dhalahayo waxaa lagu dhalay fidra lagu dhalay, ama aabbihii iyo hooyadii ayaa Yuhuudi ka dhigayo ama Nasraani ka dhigayo ama Majuusi ka dhigayo, kii markaa ay u dooraan buu noqonaya canuga asaga. Marka waxaan is leeyahay, maadaama hadda aan nahay dad Islaam ah, Soomaali nahay, isluuqad fahmayno, isdhaqan fahmayno, machadkan inaad kusoo dhowaataan marka ugu horeyso. Waa machadkiini, waa meeshiini, khaasatan dadka block-ga degan E1. Keli ma aha E1 keli in loo furo machadka. Haddii markaa iyada loo fasiro way iska noqonaysaa, laakiin machadka looma furin E1, Dhagaxley oo dhan baa loo furay. Laakiin waxaan leeyahay dadka martida loo yahay waa E1 ee loo imaaday waa E1. Iyaga laftirkooda waxaa la doonahayaa inay dhankooda ka soo istaagaan oo ay machadkaasi tusaan Dhagaxley iyo block kasta oo ku yaallo in machadkaasi uu yahay machadkoodii, inay tusaan baa la doonayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaan kusoo koobayaa warkaygii. Saa hadda marka u jeedaan, waxa meesha ku qoran waa maadooyinkii faraha badnaa ee culuumta Islaamka ay tusayeen. Keli ma aha intaan hadda meesha ku qoran, cilmigu waa fara badan yahay, laakiin haddii aan wax yar idinka tuso, fanniga hadda meesha ugu horeeyo waa fanul adab. Macnaha wuxuu tusayaa haddii la fasiro aadaabtii waay. Haddii u barto qofkii in aadaabtiisu ay toosayso, maxaa yeelay qofku wax kasta haddii la tuso laakiin hidaayada Ilaahay uusan u haynin, Waxba ma tarayso. Waa tan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Nebiga tabliiqun baa loo sheegay inuu dadka gaarsiiyo, laakiin hanuunka Ilaahay baa iska leh. Marka culummaduna dee waad garanaysaan, alculamaa warasatu lambiyaa, waa ambiyada dhaxalkoodii. Wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu diinta dadka gaarsiinayay unbay iyagana maanta mas-uul ka yihiin oo dadka gaarsiinayaan. Marka kan ugu horeeya wuxuu ku tusinayaa adabkii, oo qofka macnaha hadduu barto adabtiisu inay toosayso. Midka labaad waa fiqigii oo laga soo dhambashay axaadiistii iyo sunnadii. Waxaan rabaa qur-aankii markaa laga soo dhambashay, waa alqur'aan wasunna, wixii laga soo ishtiraacday ayaa fiqigaa markaa iyadan uu ku tusayaa. Kan saddexaad waa sarfigii. Sarfigana wuxuu ku tusayaa ama uu u taagan yahay inuu ka mid yahay aaladii loo adeegsan lahaa, waa aaladii loo adeegsan lahaa qur-aankii tafsiirkii ahaa, sunnadii nebiga, axaadiistii iyo wixii laga dhambashay oo fiqigi ahaa. Kaasaa marka isagana loo maraa, waa wasiilo waddadii loo mari lahaa buu markaa iyada kugu hagaya. Waxaa marka inoo xiga alxadiid. Kan afaraad wuxuu kuu noqonayaa xadiidkii. Haddii xadiid nin garanayn ma jiro, nin walba uu garanaya. Xadiid haddii la sheego waa ghaniyun can itacriif, cid markaa iyada u baahan ma jirto in looga tafsiiro. Waxaa kaloo kugu xigto asiiratu annabawiya, nabiga ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xigo waa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadana loo baahan yahay in dhaqan laga dhigto. Aad baa markaa iyada waxay u bedeleysaa shucuurta markii laga hadlo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo xigo waa caqiidadii. Sheekha wuu sheegay haddaayay markuu ka hadlaya cilmiga, wax kasta asal waxaa u ah caqiidada. Haddii culumta dhan qofka uu barto haddana caqiide usan lahayn, wixiisoo dhan waa faasid, waxba kama jiro. Marka aad waxa hadda markaa iyada maantadan dadka bedelay waxaa ka mid ah qofka asagoo cilmi haba yaraatee wax un leh, laakiin caqiidadii uu ka halaysan yahay. Taasna marka waxay keenaysaa inaad aakharadii markaa iyada inay baabi'isay keenaysaa haddii caqiidada qofka ay ka halowdo. Waxa u dambeeya waa annaxwu, sarfiga hadday aan soo sheegay iyo naxwuhu labadana waxay noqonayaan waa aaladii oo macnaha qofka u kaalmeynaysay inuu fahmo kalaamkii Ilaahay sida Ilaahay ugu talagalay macaanidiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxa ka gadaal waxaa weeyaan culuum kaloo fara badan oo sidii balaaqadii iyo hawshaas ah. Haddii Ilaahay nama kamiyo waan rajaynaynaa, laakiin inta hadda gundhiga ee aasaaska u ah ee u horeysaa intaana qofkii intaan barto diin uma dhinno, wax u dhiman ma leh. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in arrintaa iyada Ilaahay inoo suurtagelin doono, sida Ilaahay inoogu bilaabay inuu inoo taamyeeli doonaan rajaynayaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baana u mahadsantihiin xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina xafladda. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa, waadna ku mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
الشرع شرع أحمد، الشرع شرع أحمد، الشرع شرع أحمد، ودين ما بدا به.
Cabdulaahi Axmed Daada, Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.
Wax walba waxaad kala soo xiriiri kartiin lambarada shashada inkaga muuqda. Sidoo kale Galeer TV dhanka pageka haddaad naga daawanaysaan, followna soo dhaha. Sidoo kale YouTube-ka haddaad naga daawanaysaan, waxaadna soo dhahdaan subscribe. Aad baad mahadsantihiin.